Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, waan salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan samaysano xaniid. Xaniid hadda waxay ii tahay habeena ii tahay. Alaabta dhanaan ku daraayaa. Markaan ku daro, finjeerkaan gelinaa. Berito qadada aa lasoo bixina, ovenkaa la gelinaa. Marka meeshaan waxaa iigu duwan xawaaji, xawaaji dhudhow baa iigu duwan. Dabka wax yar saaraya, waa duwane. Tuuna inta ii taalo, intaba waxaa iigu taalo paprika ii taalo, wax yaroo huruud ah aan u baahanahay. Waxaan u baahanahay kan waa taqaan, Turkushta dukaamankooda lagu gadaa, dhanaankii leeyahay. Wax yaraan u baahanahay. Kanna waa u baahanahay, wax yaraan uga baahanahay. Wax kalan u baahanahay ma jiro. Astafurlah, waxaan u baahanahay raqay. Raqay oon soo qasay waaye, biyo yaroo qandacaan ku qasay, waa miiranayaa. Wax yar aan ku darayaa, xoogaa wuxuu dhandhan u yeelayaa. Marka kan waa dhaqay, waa nadiifiyey. Qalkaas Soomaalida laga helaa, qalal kale waa jiraan oo dukaamanka lagu gado. Ani qalkaasa i yaalo. Markaa nadiifiyey, qalka ku nadiifiyey, kabacdi inta soo dhigtay. Marka waxaan sameynaynaa waa garab. Garabka waxaan sameynayaa wax yaraan jeexjeexanayaa si u galo lafta, uga galo dhadhanka. Marka asxaabay, soo dhawaada. Dadka xaniidka jecel, koley annaga hilib ma jeclin, laakiinse waxaan is dhahay iska geli. Marka waa isla arkeena insha Allah siduu noo noqon doono. Dhinacan kalena waa kaasaa ujeediin, isaga naftirkiisa saasaan u jeexjeexanayaa si igu galo carafta. Qofba si u samaystaa, laakiin aniga saana u samaysanayaa haduu ilaa yaraaho. Marka hadda waxaan sameynayaa hilibka intaan iska dhigayaa. Waxaan soo qaadanayaa weelkan, faraha iska soo dhaqaa, farahaan iska soo dhaqayaa. Inta waxaa ii yaalo baaquligaas. Waxaan miiranayaa raqayga. Raqayga wax yaraan miiranaa. Xoogaa raqayga u baahnaa, garab dhan waaye. Wallaahi raqayga markii lagu daro aad u macaan u yahay. Ka horaan samaystay, waa ka helay. Raqay Ingiriis wax lagu dhaho ma aqaan, raqay Soomaaliyaan dhahnaa, laakiin ani ma aqaan Ingiriis wax lagu dhaho. Okay, waa ujeedin, biyo yar iga soo baxay, dhacaankaas iga soo baxay. Biyahana marka xolba ku darsanaya. Waxaan idinku iloway saliid, laakiin waan tusaa. Waxaan ku darsanayaa qaadadaas, waa ujeediin, iyo haafkeeda. Okay, waxaan ku darsanayaa curry powder aan ku darsanayaa. Ada iska qiyaaso adiga, hal qaada buuxdo camal aan ku darsanayaa. Waxaan ku darsanayaa huruud, qaadadaas yarta ah oo muggeeda aan ku darsanayaa. Waxaan ku darsanayaa paprika. Paprikaan ku darsanayaa. Paprika waa jecelnahay, laba qaadaa ku darsanaya huba buuxdo. Waxaan ku darsanayaa intaas. Markaan ku darsado, asxaabe, xawaajigaan tumanayaa. Xawaajiga marka hore markii la tumo kabacdi, xawaajiga waa kasaa, xawaajigaasaan tumanaa. Habeen waaye micnaha, waxaan rabaa berito insha Allah qadada, hadduu Ilaahay noo calfo insha Allah. Xawaajiga waa kasaa, waa shiidan yahay already. Markii la dubo saasoo noqdaa, ujeedeen. Okay, xawaajiga waa ku shubtay. Tuunta aan u baahanahay, tuunta hal xabo waaye, waa isaga badsanaa. Qaarna waxaan rabaa inaan hilibka dhedhex geliyo, waa ujeedeen. Marka qabqabtaan diidaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabe, alaabta dhan waa isku soo shubtay, waa kana. Waxaan ku darsanayaa tuuntaan ku darsanaa. Tuunta waa soo tumay. Adee hal xaba tuun, hilibku waa badan yahay, hal xaba tuunaan soo tuntay. Wax yar oo saliidaan ku darsanaa, wax yar oo saliid. Ovenka maadaama la gelinayo, saliidda aad rabtid aa ku darsan kartaa, dadna waa iska dhaafi karaa, because hilibka baruur ma laha, baruurta waa iga soo jareen. Marka intaana isku qasaysaa, carafta kasoo carfaysa waa yaabee. Marka habeenkii aad la dhigtid, bismillaah, subaxii qadada markaad soo baxsatid oo gashatid ovenka, maaragtay, caadi ma aha. 1 hour aa ovenka ku dhaafee, dabka waa u gaabine, 1 hour camal aa u qabanaysa saacadda.
Bahalkii wuxuu noqonayaa hilibkii dib dambe muqaayad maba uga doonaysiinbo. Hadda bismillaah waa marmarinaa, waa hee marmarinaynaa, saana ugu shubanaa. Okay, dhexda meelihii jilacsanaayaan ka gelinayaa. Cusbada iska qiyaaso. Waxyaabaha qaar xawaajiyada iyo qaar wax leh cusbo yar leh. Marka dhib ma keena insha Allah. Liin dhanaan waa ku darsan kartaa xataa markaa rabtid. Qofkii rabo wuu ku darsan karaa, qofkii rabo wuu iska dhaafi karaa. Kulligiis soo marmari, kulligiis waa ku daboolanaysaa qadadaada. Waxaan ku dhahay bariiskaagaa karsanaya, wixii aa rabtid aa karinaysaa. Kana diyaar buu ku yahaybo. Ovenkaa dalaq ku siinay, 1 hour waa ku dhaafanay. Wallahi carabta kasoo carfaysa waa yaabaysaa. Tijaabi bal hal mar tijaabi raqaygaas iyo alaabta hadda idin tusay tijaabiya. Arkuusimo saxankan la lagu xareynaa, lugta xataa mala dhaafaayo. Waa kasaa, wax walba waa meel kasta waa mariyey. Okay, tuuntii aan reebtay waatanaa, waa soo jejeexday, saana u gelgelinay, hoostiisaa saas uga gashanay. Haddaa rabto waa iska dhaafi kartaa, aniga tuunta waa ka dambeeyaa. Asxaabay, markaa intaas sameeya ma jeedin maxaa sameynaya mataqaanaa? Subaxi ovenka le dalaq ku siinay. Saxanka oven ku samaysanaysid aa ku samayn kartaa, weel kalaa ku samayn kartaa. Markasaa arkusi aan kalna la gelina insha Allah. Okay, intaas markaa sameeyo waa daboolanaynaa, faraha iska dhaqaa. Bacdaanaan dhakab ku siisanayaa. Markaas frinjeerka koraan gelinaa, friisaha ma aha, frinjeerkaa gelinay, frinjeerkaa gashanaysaa. Wallaahi bilaa xaniidkan qofki barto mar walba qadada waa samaysanaya, mar walba waa samaysanaya. Marka waxaan sameynaa frinjeerkan gashanaa, berito siduu noqdo waa isku soo noqonayna. Asxaabay, aad iyo aad umahadsantihiin, waa isku soo noqonayna insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Asalaamu calaykum asxaabay, waa idin salaamay. Duhur wanaagsan, qofkay duhur u tahay, qofkay casar u tahay casar wanaagsan, qofkay cisho u tahay cisho wanaagsan, qofkay maqrib u tahay maqrib wanaagsan. Asxaabay, waa idin salaamay. Xalayaan samaystay hilibkan, maxaan dhahaaye, xaniidka ah, frinjeerkan geliyey. Hadda waxa waaye ovenkaa dalaq lagu siinayaa. Siduu kusoo baxaayana waa arkeenaa, hadda siduu noqdana waa arkeenaa hadduu ilaa yidhaaho. Soo dhawaada waxaan leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Carabta dhanaa waxay ka gashay salkay ka gashay salka. Marka waa kanaa ujeediin, korkaa waxaan ka saaranayaa aluminiumnaan ka saaranaya suu biyihiisa uu karo. So ovenkaan gelina, ovenkaan geliyo adiga 1 hour and half aan maxaan dhahay ku deynaynaa. Dabkana u gaabinaynaa, medium baan ka dhigaynaa, mana dheereynayo, mana aadna ma u gaabinaysa, laakiin medium baan ka dhigaysaa dabka insha Allah. Marka xaniidkeena waa kasaas quruxda badan kusoo baxay, xalan frijeer geliyey. Marka soo dhawaada adin leeyahay asxaabe. Asxaabe, marka hadda waxaan ku xirinayaa aluminiumka aan ku xirinaya haddii ilaa yiraaho, si oo maaragta hoos uga karo, macnaha si fiican inuu igu karaan rabaa. Marka intaas samaysid, Mindi ama fargeeto waxaa haysaad ku burburinaysaa. Yaa dulduleel yar aa u yeelanaya inaa se aaryada u gasho ooga soo baxdo. Marka hadda waxaan gashanaynaa ovenkeena, siduu kusoo baxan waa isla arkeena asxaabe insha Allah. Soo dhawaada aan leeyahay. Kor iyo hoos aad ka gelinaysaa, kor iyo hoos u shidan yahay, mediumna uu ii yahay, maximum mujadeen wuxuu iigu joogaa 140 iigu joogaa, kor iyo hoos iigu shidan yahay. Marka hal saac iyo bar waa arkaynaa siduu noogu soo baxa insha Allah. Soo dhawaada asxaabe, asalaamu calaykum asxaabey. Waa kana xaniidkeena, waa kana siduu noogu soo baxay, waa arkaynaa bal insha Allah. Waan goynaynaa, aad uu u kulul yahay. Waa ujeedin xaniidkeeni siduu noo noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Marka aniga waxaan ku cunayaa bariis, idinka waxaa ku cunaysiin idinkaa og waxaa rabtiin inaan ku cuni kartiin. Aniga bariis ka saara inaan ku cuno qada yaroo waxa waaye oo ilmahayga aan korsaday. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Wixii oo su-aalna ay weydiin kartiin. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabi, waan salaamay. Salaan kadib waxaan rabaa inaan samaysano xaniid. Xaniid hadda waxay ii tahay habeena ii tahay. Alaabta dhanaan ku daraayaa. Markaan ku daro finjeerkaan gelinaa, berito qadada aa lasoo bixina, ovenkaa la gelinaa. Marka meeshaan waxaa iigu duwan xawaaji, xawaaji dhudhow baa iigu duwan. Dabka wax yar saaraya, waa duwane. Tuuna inta ii taalo, intaba waxaa iigu taalo babrika ii taalo, wax yaroo huruud ah aan u baahanahay. Waxaan u baahanahay kan waa taqaan turkushtaa dukaamakooda lagu gadaa, dhanaankiu leeyahay. Wax yaraan u baahanahay, kanna waa u baahanahay, wax yaraan uga baahanahay, wax kalan u baahanahay ma jiro. Astafurlah, waxaan u baahanahay raqay. Raqay oon soo qasay waaye, biyo yaroo qandacaan ku qasay, waa miiranayaa, wax yar aan ku darayaa, xoogaa wuxuu dhandhan u yeelayaa. Marka kan waa dhaqay, waa nadiifiyey. Qalkaas Soomaalida laga helaa, qalal kale waa jiraan oo dukaamanka lagu gado. Ani qalkaas i yaalo. Markaa nadiifiyey, qalka ku nadiifiyey, kabacdi inta soo dhigtay. Marka waxaan sameynaynaa waa garab. Garabka waxaan sameynayaa wax yaraan jeexjeexanayaa si u galo lafta uga galo dhadhanka. Marka asxaabay soo dhawaada. Dadka xaniidka jecel, koley annaga hilib ma jeclin, laakiinse waxaan is dhahay iska geli. Marka waa isla arkeena insha Allah siduu noo noqon doono. Dhinacan kalena waa kaasaa ujeediin, isaga naftirkiisa saasaan u jeexjeexanayaa si igu galo carafta. Qofba si u samaystaa, laakiin aniga saana u samaysanayaa haduu ilaa yaraaho. Marka hadda waxaan sameynayaa hilibka intaan iska dhigayaa. Waxaan soo qaadanayaa weelkan, faraha iska soo dhaqaa, farahan iska soo dhaqayaa. Inta waxaa ii yaalo baaquligaas, waxaan miiranayaa raqayga. Raqayga wax yaraan miiranaa. Xoogaa raqayga u baahnaa, garab dhan waaye. Wallaahi raqayga marka lagu daro aad u macaan u yahay. Ka horaan samaystay, waa ka helay. Raqay Ingiriis wax lagu dhaho ma aqaan, raqay Soomaaliyaan dhahnaa, laakiin ani ma aqaan Ingiriis wax lagu dhaho. Okay, waa ujeedin biyo yar iga soo baxay, dhacaankaas iga soo baxay. Biyahana marka xolba ku darsanaya. Waxaan idinku iloway saliid, laakiin waan tusaa. Waxaan ku darsanayaa qaadadaas, waa ujeedin, iyo haafkeeda. Okay, waxaan ku darsanayaa curry powder aan ku darsanayaa. Ada iska qiyaaso adiga, hal qaada buuxdo camal aan ku darsanayaa. Waxaan ku darsanayaa huruud, qaadadaas yarta ah oo muggeeda aan ku darsanayaa. Waxaan ku darsanayaa paprika. Paprikaan ku darsanayaa. Paprika waa jecelnahay, laba qaadaa ku darsanaya, waa buuxdo.
Waxaan ku darsanayaa intaas. Markaan ku darsado, asxaabe, xawaajigaan tumanayaa. Xawaajiga marka hore markii la tumo kabacdi, xawaajiga waa kasaa, xawaajigaasaan tumanaa. Habeen waaye micnaha, waxaan rabaa berito insha Allah qadada, hadduu Ilaahay noo calfo insha Allah. Xawaajiga waa kasaa, waa shiidan yahay already. Markii la dubo saasoo noqdaa, ujeedeen. Okay, xawaajiga waa ku shubtay. Tuunta aan u baahanahay, tuunta hal xabo waaye, waa isaga badsanaa. Qaarna waxaan rabaa inaan hilibka dhexdhex geliyo, waa ujeedeen. Marka qabqabtaan diidaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabe, alaabta dhan waa isku soo shubtay, waa kana. Waxaan ku darsanayaa tuuntaan ku darsanaa. Tuunta waa soo tumay adee, hal xaba tuun. Hilibku waa badan yahay, hal xaba tuunaan soo tumtay. Wax yar oo saliidaan ku darsanaa, wax yar oo saliid. Ovenka maadaama la gelinayo, saliidda aad rabtid aa ku darsan kartaa, dadna waa iska dhaafi karaa, because hilibka baruur ma laha, baruurta waa iga soo jareen. Marka intaana isku qaseysaa, carafta kasoo carfaysa waa yaabee. Marka habeenkii aad la dhigtid, bismillaah, subaxii qadada markaa soo baxsatid oo gashatid ovenka, maaragtay, caadi ma aha. 1 hour aa ovenka ku dhaafee, dabka waa u gaabine, 1 hour camal aa u qabanaysa saacadda. Bahalkii wuxuu noqonayaa hilibkii dib dambe muqaayad maba uga doonaysiinbo. Hadda bismillaah, waa marmarinaa, waa hee marmarinaynaa, saana ugu shubanaa. Okay, dhexda meelihii jilacsanaayaan ka gelinayaa. Cusbada iska qiyaaso. Waxyaabaha qaar, xawaajiyada iyo qaar wax leh cusbo yar leh, marka dhib ma keena insha Allah. Liin dhanaan waa ku darsan kartaa xataa markaa rabtid. Qofki rabo wuu ku darsan karaa, qofki rabo wuu iska dhaafi karaa. Kulligiis soo marmari, kulligiis waa ku daboolanaysaa qadadaada. Waxaan ku dhahay bariiskaagaa karsanaya, wixii aa rabtid aa karinaysaa. Kana diyaaruu ku yahaybo, ovenkaa dalaq ku siinay, 1 hour waa ku dhaafanay. Wallahi carafta kasoo carfaysa waa yaabaysaa. Tijaabi bal hal mar, tijaabi raqaygaas iyo alaabta hadda idin tusay, tijaabiya. Arkuusimo saxankan la lagu xareynaa, lugta xataa mala dhaafaayo. Waa kasaa, wax walba waa meel kasta waa mariyey. Okay, tuuntii aan reebtay waa tanaa, waa soo jejeexday, saana u gegelinay, hoostiisaa saas uga gashanay. Haddaa rabto waa iska dhaafi kartaa, aniga tuunta waa ka dambeeyaa. Asxaabay, markaa intaas sameeya ma ujeedin maxaa sameynaya mataqaanaa? Subaxi ovenka le dalaq ku siinay. Saxanka oven ku samaysanaysid aa ku samayn kartaa, weel kalaa ku samayn kartaa. Markasaa arkuusi aan kalna la gelina insha Allah. Okay, intaas markaa sameeyo waa daboolanaynaa, faraha iska dhaqaa. Bacdaanaan dhakab ku siisanayaa. Markaas frinjeerka koraan gelinaa, friisaha ma aha, frinjeerkaa gelinay, frinjeerkaa gashanaysaa. Wallaahi bilaa xaniidkan qofki barto mar walba qadada waa samaysanay, mar walbo waa samaysanay.
Waxaan sameynaa frinjeerkan gashanaa, berito siduu noqdo waa isku soo noqonayna asxaabay. Aad iyo aad umahadsantihiin, waa isku soo noqonayna insha Allah. Faa'iidaysi wacan. Asalaamu calaykum asxaabay, waa idin salaamay. Duhur wanaagsan, qofkay duhur u tahay, qofkay casar u tahay casar wanaagsan, qofkay cisho u tahay cisho wanaagsan, qofkay maqrib u tahay maqrib wanaagsan. Asxaabay, waa idin salaamay. Xalayaan samaystay hilibkan, maxaan dhahaaye, xaniidka ah, frinjeerkan geliyey. Hadda waxa waaye ovenkaa dalaq lagu siinayaa. Siduu kusoo baxaayana waa arkeenaa, hadda siduu noqdana waa arkeenaa hadduu ilaa yidhaaho. Soo dhawaada aan leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Carabta dhanaa waxay ka gashay salkay ka gashay salka. Marka waa kanaa ujeediin, korkaa waxaan ka saaranayaa aluminiumnaan ka saaranaya suu biyihiisa ugu karo. So ovenkaan gelina, ovenkaan geliyo adiga 1 hour and half aan, maxaan dhahaye, ku deynaynaa. Dabkana u gaabinaynaa, medium baan ka dhigaynaa, mana dheereynayo, mana aadna ma u gaabinaysa, laakiin medium baan ka dhigaysaa dabka insha Allah. Marka xaniidkeena waa kasaas quruxda badan kusoo baxay, xalan fijeer geliyey. Marka soo dhawaada idin leeyahay asxaabe. Asxaabe, marka hadda waxaan ku xirinayaa aluminiumka aan ku xirinaya haddii ilaa yiraaho, si oo maaragta hoos uga karo, macnaha si fiican inuu igu karaan rabaa. Marka intaas samaysid, mindi ama fargeeto waxaa haysaad ku burburinaysaa yaa dulduleel yara aa u yeelanaya, macnaha si aaryada u gasho ooga soo baxdo. Marka hadda waxaan gashanaynaa ovenkeena, siduu kusoo baxan waa isla arkeena asxaabe insha Allah. Soo dhawaada aan leeyahay. Kor iyo hoos aad ka gelinaysaa, kor iyo hoos uu shidan yahay, mediumna uu ii yahay. Maximum mujeedeen wuxuu iigu joogaa 140 iigu joogaa, kor iyo hoos iigu shidan yahay. Marka hal saac iyo bar waa arkeynaa siduu noogu soo baxa insha Allah. Soo dhawaada asxaabe, asalaamu calaykum asxaabey. Waa kana xaniidkeena, waa kana siduu noogu soo baxay, waa arkeynaa bal insha Allah. Waan goynaynaa, aad uu u kulul yahay. Waa ujeedin xaniidkeeni siduu noo noqday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Marka aniga waxaan ku cunayaa bariis, idinka waxaa ku cunaysiin idinkaa og waxaa rabtiin inaan ku cuni kartiin. Aniga bariis ka saara inaan ku cuno qada yaroo waxa waaye oo ilmahayga aan korsaday. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Wixii oo su-aalna ay weydiin kartiin. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.